Oo cadcad ee cadcad u ka saamaana iyaga.
Maya, gabar kasta maxaa Soomaaliya gabdha qurux waa.
Hee, lagu leefo rabaa asiga maxaa?
Waa ula leefay maxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigu Dirsa, YouTube-ka daawanaysidna waa Dirisle Shaarcadde.
Oh my God! Wow!
Muuya malaha YouTube-kan bil iyo wax ma soo dhigin video, laakiin maanta waa soo dhigay. Markaa isacbeede. Markaa kusoo dhawaada YouTube channelka ku cusub tahay, fadlan la ku cusub YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, maanta video baa inoo hayaa. Videogana waxa weeyaan videogii lugta la iska dhunkanayay. Waad ogtiin baan umalinayaa, labada qof hadday isqabaan mooyaan de waxay doonaan isku samayn karaan ma umalinaya, anu soo malinaya genau. Marka waxaa reaction kasoo bixiyey laba kaloo qof oo iyaguna isqabaa. Videoga aan reaction ka bixiyey. Marka bal videoga waxay ka yidhahdaan maan eeganaa.
Asalaamu calaykum ahli YouTube.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, anigoo ah Umar Wayda.
Anigoo ah Aadam.
Shout out to Hargeysa.
Shout out to Xamar.
Marko.
Burco.
Baraabo.
Laasacaanood.
Boosaaso.
Jibuuti.
Kaale, meel qaldama ku dhuftay. Videogan Soomaaliya ka sheekeynayabe.
Baydhabo.
Kismaayo.
Buulamareer.
Meel walba adduunka joogtiin Soomaaliya, we love you guys. So maanta maxaynu haysaa?
Maanta sheekaan haynaa, sheekadaas oo ah reaction. Dad badanaa noo soo share gareeyeen video oo Idriisla ka hadlaaye. Marka reaction waaye, anakana waa jecelnaa reaction. Anyway.
Abaa Yasmiin oo ka hadla.
Yeah, Aba Yasmiin oo ka hadlaa. Aba Yasmiin waa kasaysin caafimaad fiican.
Sax.
Maasha Allah.
Idriis Cabdi wuxuu meesha ka dhahaya fiirinayna insha Allah.
Aa Yeah.
Ilo dadkani YouTube bay leeyihiin, ma garanaysaa? Markaa fiidiyoyaashani video laga soo xaday, waxaa maamada moodaan fiidiyoyaasha laga soo xaday. Fiidiyoyaashani video laga soo xaday maa. Videogan wax weeyaan video ay soo dhigteen YouTube channelkooga, sababtoo ayagaa YouTube leh.
Haye.
Inaad ogaatiin waa muhiim.
Haye, hay.
Oh.
Oh my gosh.
Oh.
Romantic la dhigoy meeshaane.
So cute, masha Allah.
All day. Ninkaan ku shaqo imaado, biyihiis waa ina sii diyaarsan si cad.
Gabdhaha Soomaalida idinku sidaan maad samayn lahaydeen mise midaad samayseen?
Waa waray.
Su-aal macnaha waa idin weydiinaya, saa maad u samayn lahayd ninka?
Idriis Cabdi, Yasmiin, abaa Yasmiin.
Raali waaye.
Ha ya, dad badan isku diraysaa laakiinse.
Raali waay, maasha Hee, maxaa adin lugta lagu shumay ma rabtaa?
Muwananta ho ken sande ho ya.
Maya.
Ni naga isku diraysaa.
Maya, maya, maya.
Yeah.
Maasha Allah, raali waaye, raali.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Laakiinse anu waxaa la yaabanahay Idriis Cabdi oo dhahayo ma u samayn lahayd. Obviously, naagtaada wax kasta kuu samaynaysaa kow dhe horta, laakiin asiga single waa jeclaa Idriis Cabdina.
Adi laakiin an lugta ma shumin lahayd?
Maxaa u shumuwa?
Su'aal baa imaha.
Leleflamalow lelefla maalinta. Haddana talamaad Idriis Cabdi single waaye, so I'm sure he's single.
Oh, he's single.
Noo soo jawaab Idriis Cabdi hadaa maqashi insha Allah.
Nacam, single baan ahay.
Hadaa maqashi insha Allah video I'm sure he's single. You understand?
Gabar oo baariya lagu raadinaa oo Soomaali ah, maasha Allah eh.
Ha. Oo cadcad ee cadcad u ka saamaana iyaga.
Maya, gabar kasta maxaa Soomaaliya gabdha qurux waa.
Hee, lagu leefo rabaa asiga maxaa?
Waa ula leefay maxaa.
Barashada af Soomaaliga.
Nay, anu in lug lay leefo ma rabo, mahadsantiin, laakiinse iyadoo mahadsantiin, ani wax lay leefo ma rabo.
Leefay maxaa. Hada
Waa cadcadka, waa cadcadka laleefana ku jira.
Yeah, hada generation oo fiicana ku jirnaa oo maasha Allah eh.
Ha, laakiinse noo soo sheega gabdhaha meesha ku jiraan haddee oo commentiga Ha.
Ninkood lugta oo shumiyeen ama uleefeen.
Hadda koob soo baxba oo.
Kale maanaa moodaya mise ninkani tattoo buu leeyahay horta? Gacmaha inuu tattoo ku leeyahay umalanaya.
Lug dhudhuuqa xataa insha Allah waan tusinaa sawirka. Lugo dhudhuuqa, faro dhudhuuqa, shaqa dhan waay ba asiga.
Ah, wallahi.
Kaas maaragtay.
Wow.
Yeah, shaqa dhan waay, Facebook ka arkaane. Lugo dhudhuuqa kaa la arag waxaa dhehaysaa.
Waa lagu siinaa, what the hell.
Maxaa ka ogahay dad shaqa ku shaqaystaan.
Wow, ma maqloosin guys, waxaa la dhahayaa lug leefo iyo Shaqaba waayeba.
Shaqo waaye.
Laakiin aba Yaasmiin waxa waaye raalinima u samaysay, maasha Allah. Ani waa la raacsan yahay, wax xun ma sameynin, wax qurux badan ay samaysay oo qoyska isku imaanayo. Haye.
Yeah, maasha Allah, laakiin no waa sheekada.
Ninka aad qabtid anu kama hadli, saaxiibka ayuu ahaa.
Da Soomaaliyash.
Waa jecel si adidkiis u sameynaya hataa. Haa, barkina u keentay, maasha Allah.
Haye, sheekadan sheeka ka dambeysa.
Bro, like, anigu igu filan tahay haddaan shaqo ka yimaado oo biyo qabow ama sharaab qabow la siiyo oo in yar albaabka laga yara furo, seetaha laigu yidhaahdo, laysoo yar fadhiisiyo, ani intaa way igu filan tahay, ma garanaysaa? Laakiin qofkay ku xiran tahay, hadduu qofku jecel yahay in markuu guriga yimaado lugaa loo dhununkado, taasina waa arrin kale. Macnaha qof walba kulley si buu jecel yahay, laakiin aniga biyo qabow ama sharaab yaroo laysiiyo, soo gal igu yidhaahdo, halkan yara fadhiisa laigu yidhaahdo, maxaan soo fadhiisa kale baatee, intaas way igu filan tahay aniga.
It's okay, it's okay, it's okay.
Yasmin, dad badan isku diraysaa abaa Yasmin.
Towel now, so the pillow doesn't get. Pay a towel, small.
Yeah.
Shukumaani keenay dhahday, shukumaan yar.
I have the camera there and just.
Kaamirada ii shidanay dhahday.
Hasha arag be.
Maasha Allah. Oh.
Ay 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 ay, sug sug sug, Idriis Cabdi, sheekadan inta noo dambeyse mark silu shushumi wejigaa la saasaartay barshin camal dhaac barshinaa loo keenay.
Sax.
Wallaahi Yasmin way shidantahay, maasha Allah.
Maasha Allah yaa Maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo.
Ilaah kuu barakeeyo.
Sheekadan waxaa ka dhihi lahaaye, I think nimanka Soomaalida haddii wax dhaho waa xanaaqina, okay?
This your opinion ka hadlowna mana.
Opinionkee ka hadlooya. Maybe nimanka Soomaalida naagahood qaarkood, kulli ma dhahayo, laakiin qofba si waay maho.
Maxaa soo tufuusaa?
Qaarkood way u naxariisanayaan naagahoodii, laakiin noo sheega, weligii ma shumiseen, ma u naxariisateen, ma wax kasta idoonii sameynayso? Maasha Allah.
Dad isku diro wadaaye.
Hadda ani challengegan, sug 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 sug, before aad gelin, ani challengegan waxaan dhahaa Samira intay samayso, because Samira walaashay waa intaa ku aragteen. Marka waxaan dhahaa Samira nin oo baari ah saa camal ah qabaa, Saalix camal, abaa Yaasmiin ninkeeday, maasha Allah. So Abo abo, waa laisku imaaday waa.
Kowdhe. Waa kay sheekada.
Samiir, hadda challengegan adaa kaa sugaynaa, lugtii oo Aadam intii soo qabateed kaamirada soo dhexgelisid.
Ay, by the way, ninkeeda Aadam la dhahaya, ani maaya.
Aadamyaasha isku badan meesha.
Haddana laakiin Yasmin asoo khaleelkiisa shuminaysaa kastoo usbi xawaaji inta ku darta eed maano ya chocolate wax yar inta kumimiisto dhac dhac. Si fiican oo lelefleed, laakiin asoo khaleelkiisii way dareemaysaa miskiinta.
Okay, taa macnaheedu waxay tahay isagu wuxuu jecel yahay in sonkor yar wax loogu durdaro marka lugta loo leefayo. Unka fahnay, saaxib.
Laakiin haye, noo sheekada Idriis le.
Inaan weydiiyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Haye.
Cidhibta ninkaaga ma dhunkan lahayd? Macnaha cidhibtiisa xagga hoose de ma dhunkan lahayd?
They're so tired.
Oh.
Oh God.
Oh. Okay, towel keen hooyo macaanto. Keenka kaleeto lugtaada kale. See, how was work? Yeah, you saw that a lot of herbs and what a big
Shaqada see waay dhahday.
Ha.
Ma soo daashe.
Oh, these poor toes. Lugaha maanta shaqaynaya.
Lugaha masaakiinyaasha dhahd maanta dhan way shaqeynayeen.
Laakiin sabaa Yasmin, dad badan isku diraysaa. Odayaasha dhan hadda waxaa waaye naagahooda lagu awtaa taaganaya. Ha.
Ragga qaar waxaa jira shaqo ka yimaado, marka shaqada ka yimaada lagu yidhaahdo Ha, isagoo hadda soo gelin baa furaa ku rogaya.
Waryaa, ma soo gashay? Waryaa, ma soo gashay?
Markaas hoose ka soo oranaya.
Waxaa tii baa sii dhex fadhida guriga. Aa soo galnay, maxaad naga rabtaa?
Cuntadii baa ku sugaysaa. Cuntada kari, annaga aan odhan maxaad naga rabtaa? Cuntada kari, cuntadii baa ku sugaysa.
Cuntadii waa cuntadii kari.
Cusubaan kusii karin hooyada baa.
Waa dad saas kula jira. An hooyadaa baan cunto ku sii karnay. Markaa dadku isku wada mid maaha, ma garanaysaa? Way fiican tahay inaad gabadh baariyaad guursatid, way fiican tahay inaad wiil baariya guursatid. Qasab maa inay gabadha kale aad saa samayso, ma garanaysaa? Wiilashu saas oo kale way samayn karaan. Wiilashuba gabdhuhu markay shaqada ka yimaadaan, kulley badanaa dadka qurbaa jooga way shaqeeyaan baan umalinayaa. Marka wiilashu saa way samayn karaan hadday gabadhaadu.
Shaqada ka timaado oo adigu meelaha shantii ka timid, iyaduna lixdii ka timid, kaa dambeysay, inaad cunto siya kariso, adu de macnaha aad romantic yara jishiin, romantic si garaysa ma malaya waxaa macnaheedu tahay iska fiican tahay, ma garanaysaa? Marka dadkuna aad bay u kala duwan yihiin. Dad waxaa jira romanticani waxanbaa la yaabano, waxaan ka sheekeynana aana ku dhaqminba. Dad waxaa jira romantic ku dhaqma oo waxyaaba fiican sameeya oo iska farxiya. Dad waxaa jira stress kuwa bilaabo markay gabadhooda arkaan oo markay albaab ka soo galaan ba hadal ku bilaabmo. Macnaha adduunkaa saas ka ma garanaysaa? Dad baa isku faraxsan yihiin baba xilliga la taagan yahay, macnaha guurkoogu si fiican buu socon. Macnaha adduunka waalan, adduunka saas kaa, ma garanaysaa? Adduunka wax walbood ku arkaysaa. Dad baa aad u faraxsan imika, dad baa maashaalla ku jira oo ilma sugaya ama ay gabadhiisu uur leedahay ama adu dee nolol yaroo maashaalla iskaga jira. Dad baa imikadan isguursaday, dad baa imika nolosha bilaabay isguursaday, dad baa laba caruura leh oo yaro waaweyn yihiin caruurtooda oo iskuulka harootiigaya kasoo celiya iska faraxsan. Dad waxaa jira caruur leh oo aan faraxsanayn. Macnaha wax walbaba waa la helayaa ama waa la arkayaa ama waa la maqlayaa. Marka anigu waxaan kulley ku rajayn lahaa uun haddaad gabarh tahay ama wiil tahay, haddaad wiil tahay inaad gabadh baar yeeshid, haddaad gabadh tahay inaad wiil baar yeeshid. Macnaha qof adiga kuu naxariisanaya, kaa naxaya markuu arko adigoo yaro dhibaataysan, macnaha iska fiican tahay, ma garanaysaa? Macnaha ma aha inaad lugaa iska dhudhukatiin, muhiimaddu waxaan maaha. Macnaha iminka intan kaftan baa iskaga noqotaan, waxyaabaha qaar ay yidhahdo iska badan yihiin, ma garanaysaa? Anigu waxaan doonaa iskaga hadlaa. Marka waxaas kaftan baa iska hadaan, laakiin qasab maaha inaad isdhudhunkatiin, qasab maaha inaad xagga ka dhunkatid, qasab maaha inaad lugta ka dhunkatid, qasab maaha inaad dhabarka ka dhunkatid. Laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan inaad isku faraxsan tihiin, qofka ka farxisid, wixii isaga dhibay inuu adiga ku dhibo, inaad qofka mar walba la tashitid. Qasab maaha inaad iska tiraa anaa ninkaa waxaba samaynana waa iska tiraadid, ma fiicna, magaranaysa? Qofka inaad isaga tashatiin, macnaha wada hadal, conversation in la yara sameeyo way fiican tahay. Marka anu intaan baan korin lahaa arrintaas. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashada video aad daawateen. Fadlan hadaa ku cusub YouTube channelkan Dirisa Shaarcade, subscribe saar, videogana like saar. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhahdo. Skrr skrr.
Fly now.